Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo uu ka dhexeeyo khilaaf dhinaca xuduudda badda ah. Axmed Cabdow ayaa ka warramaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay beenisay in Itoobiya ay dhexdhexaadinayso khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo maanta isagu la hadlay laanta af Soomaaliga ee BBC da waraysi uu siiyey kadib waxa uu faahfaahin uga bixiyey warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn la iskula dhex marayay, kuwaasi oo ku aadanaa in Itoobiya uu ka furmayo shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kaasi oo ujeedadiisu ay tahay in Itoobiya ay wada hadalsiinayso Kenya iyo Soomaaliya oo uu ka dhexeeyo khilaaf diblomaasiyadeed oo salka ku haya sheegashada Kenya ee qayb ka mid a badda Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku marnaba aanay gorgortan aysan ka geli doonin waa badda Soomaaliya, isaga oo sheegay in wararka ay qorayaan warbaahinta dalka Kenya ay yihiin kuwo lasoo dhoodhoobay oo been abuur ah. Sidoo kalena warbaahinta Soomaalida ayaa waxa uu uga digay in ay ku kahsoomaan wararkaas oo uu sheegay in maalin kastaba Itoobiya ay hab cusub iyo weliba warar been abuura ay ku baahinayso barahooda bulshada.
Horta midda hore, maadaama aynu saxaafadda ka hadlaynay, arrintaas waxay ka mid tahay arrimaha aan aynu ka hadlaynay oo ah in dadkii ay ku dhiiranayaan inay fake news, inay war abuuraan. Wasaaradda anigu aan wasiirka u ahay ayaa been laga abuuraa, waraaqo wasaaraddu leedahaa la qoraa, saxiixa igaa la saaraa, waxaa la yihahdaa wasiirkaasaa sameeyey. Dad baa waxaas isaga dhiirada. Marka in warar aan jirin oo dowladdu inkirtay, ya in qof uu naftaadi kaaga xoogaalsan yahay, hadda ma taqaanid si aad uga jawaabtid. Annaga iyo Kenya waxaanu nahay dal darisa, xuduudda iyadoo aan ilaashanayno oo difaacanayno, haddana keyskii laysku hayay ama qadyaddii laysku hayay ee hortaallo maxkamadda cadaaladda adduunka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf salka ku haya sheegashada Kenya ee qayb ka mida badda Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa Kenya cadaadis in badan waxa ay ku saartay sidii wadahadal looga geli lahaa arrintan loona dhammayn lahaa, iyadoo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICJ na ay ku howlan tahay qaadista dacwadda muranka dhalisay, iyadoo la filayo in bisha Sebtembar ee soo socota ay go'aan ay ka gaarto maxkamadda kiiskan oo muddo ka badan 2 sano soo horjiitamayay. Dhinac kalena dowlado badan ayaa waxa ay isku dayayeen inay faraha ay la soo galaan arrintan, iyagoo isku dayay inay xalliyaan khilaafka labada dowladood ka dhexeeya, inkasta oo Soomaaliya ay ka biyadiiday.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa mooshin waxa ay ka diyaariyeen madaxweyne Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi, sida warkan uu inagu faahfaahinayo waryaheena Abuukar Dayax.
Warar la isla dhex marayo saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna lagu baahiyey baraha bulshada, ayaa lagu sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle inay wadaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Xildhibaanada qaarkood waxaa la sheegay inay kulamo ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, islamarkaana ay soo hadal qaadeen siyaasadda calowsan ee ka dhex jirta deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, xildhibaano kale oo aan ka warhayn kulamadaas ayaa iyaguna la sheegay in ay shir siyaasadeed ay ku yeesheen deegaano ka tirsan maamulka, islamarkaana ay soo jeediyeen in mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Muwaadin Soomaali ah ayaa lagu qabtay qaad, waxaana lagu sii daayay qaab damiin ah. Maxkamadda sare ee dalka Waqooyiga Ireland waxa ay dhageysatay dacwad loo haystay darawal Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey shixnad qaad ah oo lagu qabtay caasimada dalkaasi ee Belfast. Eedeysanaha oo 29 jir ah ayaa la sheegay in bishii Abriil 11-keedii lagu qabtay shandad uu ka buuxiyey qaad culeyskiisa lagu sheegay 107 kilogaram, laguna qiimeeyey lacag gaaraysa 500 oo geni oo starliinka ah ee laga isticmaalo dalka UK. Eedeysanaha oo lala qabtay afar kale ayaa waxaa la sheegay in qaadka ay ka keeneen magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, islamarkaana ay u wadeen magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska.
Dacwadda oogaha maxkamadda ayaa sheegay in eedeysanaha ay wajahayaan dembiyo la xidhiidha keenista iyo weliba heesashada daroogada heerka C, iyada oo qaadka mamnuuc ka yahay dalkaasi.
Idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, markana wararka Soomaaliya ka baxsan. 20 qof ayaa ku geeriyootay shilal mataana ah oo ka dhacay dalka Bakistan. Ugu horeyn waxaa maanta isku dhacay laba tareen, iyadoo ay ugu yaraan 11 qof ku geeriyoodeen, 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta dalkaas waxa ay sheegtay in tareen rakaab ah oo xawli ku socday uu ku dhacay tareen kale oo taagnaa saldhigga tareenada ee Walhar la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Raxiim Khan, oo ah magaalada ugu weyn gobolka Punjab ee bariga dalka Bakistan. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Jamiil Axmed waxa uu sheegay in isbitaaladu ay shaaciyeen gurmada degdega in ay sameeyeen, iyadoo dad badan oo si xun ugu dhaawacmay shilkaasi la dhigay xarumaha caafimaadka ee gobolka Punjab.
Dalka Siiriya ayaa waxa ay ka dhaceen dagaalo, iyadoona ay ku geeriyoodeen 70 qof. Gaari miineysana ayaa wuxuu uu maanta ku qarxay magaalada Afriin ee waqooyiga dalkaasi, kuna dhow xuduudda dalka Turkiga uu la leeyahay Siiriya. Hadal ka soo baxay kooxda la socodka dagaalka Siiriya ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 11 qof ay ku geeriyoodeen, tiro intaa kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka dhacay dalka Siiriya. Magaalada Afriin waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Kurdishka ee YPJ oo ay Mareykanka taageeraan, kuwaasi oo sanadkii hore qabsaday deegaano badan oo ku yaala xuduudka wadanka Turkiga uu la leeyahay Siiriya. Dhinaca kale, 56 askari oo lagu dilay dagaalka ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka xalay ku dhex maray waqooyiga gobolka lagu magacaabo Kumaga ee waqooyi galbeed dalka Siiriya. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Taxriir iyo maleeshiyaad kale ayaa waxa ay dagaalkaasi kula wareegeen tuulada Xamaata iyo buur u dhow, waxayna sheegeen in ay dagaalkaasi ku dileen 32 ka tirsan ciidamada dowladda Siiriya iyo 24 maleeshiyo kale. Abuukar Dayax.
Warar la isla dhex marayo saacadihii lasoo dhaafay, qaarkoodna lagu baahiyey baraha bulshada, ayaa lagu sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle inay wadaan mooshin ka dhana madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Xildhibaanada qaarkood waxaa la sheegay in ay kulamo ku yeesheen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, islamarkaana ay soo hadal qaadeen siyaasadda calowsan ee ka dhex jirta deegaanada maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, xildhibaano kale oo aan ka warhayn kulamadaas ayaa iyaguna la sheegay in ay shir siyaasadeed ay ku yeesheen deegaano ka tirsan maamulka, islamarkaana ay soo jeediyeen mooshin laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cusmaan Barre Maxamed.
Muwaadin Soomaali ah ayaa lagu qabtay qaad, waxaana lagu sii daayay qaab damiin ah. Maxkamadda sare ee dalka waqooyiga Ireland waxa ay dhageysatay dacwad loo haystay darawal Soomaali ah oo lagu magacaabo Maxamed Xasan, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey shixnad qaad ah oo lagu qabtay caasimada dalkaasi ee Belfast. Eedeysanaha oo 29 jir ah ayaa la sheegay in bishii Abriil 11-keedii lagu qabtay shandad uu ka buuxiyey qaad culeyskiisa lagu sheegay 107 kilogaram, laguna qiimeeyey lacag gaaraysa 500 oo geni oo starliinka ah ee laga isticmaalo dalka UK. Eedeysanaha oo lala qabtay afar kale ayaa waxaa la sheegay in qaadka ay ka keeneen magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, islamarkaana ay u wadeen magaalada London ee caasimada wadanka Ingiriiska. Dacwadda oogaha maxkamadda ayaa sheegay in eedeysanaha ay wajahayaan dembiyo la xidhiidha keenista iyo weliba heesashada daroogada heerka C, iyada oo qaadka mamnuuc ka yahay dalkaasi.
Idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho, markana wararka Soomaaliya ka baxsan.
20 qof ayaa ku geeriyootay shilal mataana ah oo ka dhacay dalka Bakistan. Ugu horeyn waxaa maanta isku dhacay laba tareen, iyadoo ay ugu yaraan 11 qof ku geeriyoodeen, 35 kalena ay ku dhaawacmeen. Warbaahinta dalkaas waxa ay sheegtay in tareen rakaab ah oo xawli ku socday uu ku dhacay tareen kale oo taagnaa saldhigga tareenada ee Walhar la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Raxiim Khan, oo ah magaalada ugu weyn gobolka Punjab ee bariga dalka Bakistan. Sarkaal sare oo lagu magacaabo Jamiil Axmed waxa uu sheegay in isbitaaladu ay shaaciyeen gurmada degdega in ay sameeyeen, iyadoo dad badan oo si xun ugu dhaawacmay shilkaasi la dhigay xarumaha caafimaadka ee gobolka Punjab.
Dalka Siiriya ayaa waxa ay ka dhaceen dagaalo, iyadoona ay ku geeriyoodeen 70 qof. Gaari miineysana ayaa wuxuu uu maanta ku qarxay magaalada Afriin ee waqooyiga dalkaasi, kuna dhow xuduudda dalka Turkiga uu la leeyahay Siiriya. Hadal ka soo baxay kooxda la socodka dagaalka Siiriya ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 11 qof ay ku geeriyoodeen, tiro intaa kalena ay ku dhaawacmeen qaraxaasi ka dhacay dalka Siiriya. Magaalada Afriin waxaa gacanta ku haya maleeshiyaadka Kurdishka ee YPG oo ay Mareykanka taageeraan, kuwaasi oo sanadkii hore qabsaday deegaano badan oo ku yaala xuduudka wadanka Turkiga uu la leeyahay Siiriya. Dhinaca kale, 56 askari oo lagu dilay dagaalka ciidamada dowladda iyo kooxaha mucaaradka xalay ku dhex maray waqooyiga gobolka lagu magacaabo Kumaga ee waqooyi galbeed dalka Siiriya. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta Taxriir iyo maleeshiyaad kale ayaa waxa ay dagaalkaasi kula wareegeen tuulada Xamaata iyo buur u dhow, waxayna sheegeen in ay dagaalkaasi ku dileen 32 ka tirsan ciidamada dowladda Siiriya iyo 24 maleeshiyo kale.